Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Tigrayga, ciidamada Eritrea iyo ciidamo kala duwan oo la garanayna haybtooda ayaa usoo dhaqaaqay dhinaca iyo maaragtay gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta. Waxay ka jawaabayaan ciidamadaasi oy hadda usoo dhaqaaqeen in ay ka jawaabaan weerarkii Abiy Axmed uu gobolka Tigray ku qaaday ee duqeynta dhinaca cirkeeda ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca badan geystay. Dowladaha Etoobiya siyaasadeeda daneeya sida dowladda Maraykanka, dowladda UK ayaa iyaguna ka digay in maaragtay uu gacanqaadku sii socdo, iyadoo dowladda Etoobiya loogu baaqay inay si deg deg ah isu xakamayso, dhinacyaduna ay is xakameeyaan. Tigray iyo Abiy Axmedna dagaalka ugu horreeyay ayaa ka dhex qarxay hadda mar kale, oo ciidamada Tigrayga ayagoo aad u ruculeynaya oo hubkoodii garabka ku wata oo garab rarata aha oo hubkii taangiyada wax walba burburinaya wata soo dhaqaaqeen. Eritreyaan baana la socdaa laleeyahay, ciidamo kaleete lama garanayo, ma ciidan Soomaaliba ma kooxo kala, ciidamo isku dhaf ah oo diyaarsan oo jaho walba inay naaraha ka waraabiyaan raba ayaa soo dhaqaaqay. Etoobiya xaalad khatar ah ayay u dhaqaaqday. Waan gelaynaa dhinacyo badanna waan ka fiirinayna. Madaxda Tigrayga oo Debretsion ugu sarreeyo ayaa wacad ku maray inay muddo kooban Etoobiya ay weji kale ku yeelan doonto, iyadoon ogsoonahay xisbigii Barwaaqo inuu ku shirayo dowlad deegaanka. Oo waxyaabaha ugu weyne laga shiraya waxay tahay war caalis soo galay, war Addisa baa loo socdaa, war xukunka inay nalaga tuuraa la rabaa, war talaa loo baahan yahay, war dhaqaalaa loo baahan yahay, war ciidan baa loo baahan yahay. Waxa ugu weyne hadda laga shiray, ayagoon kuraastii inay ku guulaysteen la sheegin, guddi doorashada ku dhawaaqeen, lays caleemo saarin, laakiin la ogyahay in ayagu guulaysteen, dhaarba ma sugayaanba. Abiy Axmed dhaar ma sugayo, qorigiisu wataa. Nin aan weli lagu dhawaaqin inaad doorashada ku guulaysatay oo ka waran qaabkii loo dagaalami lahaa shacabka Etoobiya kala tashanaya, dowlad deegaanada dalka kala tashanaya, nooca taakulayn ciidan ayaa loo baahan yahay lele, taakulayn ciidan oo ah in lala dagaalamo Tigraay, in gobolka deegaanka Soomaalida lagaga tashanayo sidii shacabka Tigray mar kale loo xasuuqi lahaa. Waa nasiib darro weyn. Maamulka Oromiya way diideen, maamulka Dirir Addisaba way diideen inay qabtaan shirka, inay halka dhaqaal lagu yaboha, inay isha mucaaradku ay qabato goobtaas waa ay diideen. Laakiin deegaankeena waa deegaan laga adagyahay. Mustafa Cagjar ayaa dhabarka saartay, Mustafa Cagjar ayaa u badheeday inuu tuso deegaanka Soomaalida inuu yahay meesha lagaga duulo waqooyiga dalka Etoobiya. Waa nasiib darro aada u weyn, nasiib darro aada u weyn waay. Annaga Etoobiyan waxba nagama gelin isdagaalaya, Etoobiyaan isu micyeelisanaya. Dadkanagu horaa loo soo dhibaateeyey, inay dakana galaan ma rabno. Inay dadkanaga la dhaho waa meesha gabaadka ee madaxda Etoobiya ama goobtii lagu falanqeeyey in meel hebel la weeraro, inuu deegaanka nagu calaamado noqo ma rabno. Laakiin arrintaas Mustafa Cagjar ayaa ku suntan. Mustafe intuu dhihi lahaa war culays dadkaygu doorashay galeen, culayskaa ma awoodaan, dhaqaalaha ma hayno, ma martigelin kara shirka, ayuu leeyahay soo orda, soo orda, soo orda. Waa kursi jacayl. Mustafa ma soo noqonayo. Xogta rasmiga ee la hayo, Abiy iyo Mustafa iskuma fiicna. Mustafa shirka uu yidhi anaa dhaqaalaha bixinaya waa sasabasho, inuu halkaa kula kulmo Abiy Axmed, inuu sasabto, inuu Aadan Faarax iyo rag meesha joogo dha ila hadalsiiya, na kulansiiya, budhuu badhaa iyo wax noocaasa ayuu shirkan u qabtay, oo inuu BB jecel yahay ah. Waxbana kama jiro, sal iyo raatoonana male. Insha Allah Abi Cagjarna ma soo noqonayo. Middaas waa middaas. Dhinacii doorashooyinka saacadaha soo socda in lagu dhawaaqaa la rajeynaya, in lagu dhawaaqaa la rajeynaya, sababto ay tahay wax walba waa complete, miisku saaran yahay. Abi wuxuu leeyahay war dhaqsada, war dagaal baa na soo galay, war inaan isdifaacnaan rabnaa, war inaan dariiraan rabnaa, war noogu dhawaaqa kursiga inaan ku guulaysano. Guddiga doorashooyinkana caalamkaa soo wada wacaya, waxaa laleeyahay tartiib, hawl baa socota tartiib, isbeddel baa socota tartiib, balaaya dhaqaaqday tartiib ayaa laleeyahay. Ayadana waan dul istaagaynaa. Dhinaca Soomaaliya, Soomaaliya siyaasaddeedu weli way cakiranta. Siyaasadda Soomaaliya weli way cakiranta, ismalwaa badan baa jira. Beesha caalamku way kala dhex ordaysaa, Xasan iyo qabaalkuna way ordayaan. Qabaalka dhishikuu saaran yahay Xamar saas u dhex meelaya, saas u dhex ordaya, kolba meel buu weerarayaa.
Qodobadaas ay faaqidayna khiyaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa oon ugu horreysiinayaa jawaabta TPLF. TPLF waxay dhaheen kaadi badane waa loo gogol badiyaa, kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Soo Abiy Axmed gobolka Tigray weerar kuma qaadin. Soo Abiy maanta laba fadhiisin ilaa saddex fadhiisin oo midaboolis yahay gantaalla kuma dhufanin. Ciidamada Tigrayguna waqti xaadirkan waxay joogaan gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfartay joogaan. Adu cir baad ku xisaabtamaysaa, annaguna dhul baan ku xisaabtamaynaa bay dhaheen. Marka nin afantari dhul ah iyo ciidan cir intee in laag bay awoodoo qaadan doontaa? Hadduu Abiy leeyahay gaari ma dhaqaaqi karo oo gaari kasta oo qori wada waa burburinayaa, haddiiba gaadhiga la iska daayo oo dhirtaa la yaaco, diyaaradaha Abiy Axmed ma sida dadkay u dagaalamaan? Waa la isweydiinaya. Tigray waxay leeyihiin waanu tegaynaa Addis Ababa, waanu tegaynaa, isbeddel wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, xabadduna ma joogsan doonto, way socon doontaa. Hadda sida xogta laygu sheegay, safaaradaha Maraykanka iyo UK ee baaqooda ugu horrey soo saaray, waxayna ugu baaqeen dhinacyada inay isxakameeyaan, ayadoo Tigray meyd u yaallo, iyadoo Tigray dhaawac u yaallo, ayadoo Tigray burbur hantiyeed meesha yaallo oo Abiy uu weerarka bilaabay. Laakiin mid baa inii sheegaya, horta Tigray diyaargarowgoodu halkii la rabay ugu dhaafay, heer sare ayuu gaadhay. Ninkaa xoog badan hortaabu xanaaqaa baa layidhi. Tigray waxay sugayeen baa dhacay oo ah inuu Abiy weerar geysto, inuu Abiy weerar geysto. Tigray way sugayeen, muddo dheer bay sugayeen, wayna dhacday. Eritrea sugaysay. Hadda goobta la duqeeyey waxaa la sheegay inay saraakiil Eritreyana joogeen. Saacadaha soo socda Etoobiya weji kale yeelan doonta, Etoobiya weji kale ayay yeelan doontaa. Xaqiiqda dhabta, gacmaha ayaa laisula tegi doonaa, gacmaha ayaa laisula tegi doonaa. Ninkii xoog badan ayaana xabagta goosan doona. In lagu kala bix ayayna u badan tahay oo maanta aynu noqon doonin dagaalku mid ka dhacdhaca meelo, mid maaragtaaye ka soo socda deegaano kaleete, laakiin aanu noqon doono mid xaaladda Etoobiya weji kale u yeela uu noqon doono. Waa xaqiiqda dhabta ee meesha ka taagan. Marka maadaama ay xaaladdu aada iyo aada u cakiran tahay, xaaladdu maadaamay aada iyo aada u cakiran tahay, ciidamada Tigrayguna ay gobolka Axmaarada soo galeen, gobolka Canfarta soo galeen, Abiina uu Jigjiga yimid oo Jigjiga lagu shirayo oo laga tashanayo dagaalkaasi nooca loo wajihi doono, dadka deegaanka Soomaalida tala ayay u baahan yihin. War Mustafa Cagjar in uu maanta aqbalo shirkii ugu dambeeyey ee BB ay iskugu imanayso, in uu dhaho deegaanka Soomaalida ha ka dhaco, iyadoon ognahay dagaalla inay qarxeen hadda oo 8 goobood la calaamadeeyey inuu dagaalka ugu culus ka dhici doono Etoobiya. Anugu waxaan leeyahay deegaanka Soomaalida ayaan loo soo jiidin dhibaato ah cadowtinimo iyo nacayb qoomiyeed yaan loo soo jiidin. Mustafa waa hal shaksi, hal shaksi waa Mustafa. Waa ka digaynaa arrintaas. Sidoo kale doorashadii dalka Etoobiya oo hawsheedu ay karkarayso, Mustafiya Abi waxaa laleeyahay khilaaf baa ka dhexeeyey. Haddana shirkan uu Mustafa lacagtiisa bixiyey, shirka qabsoomaya lacagta Mustafa bixiyey, Abi inuu kula kulmuu rabaa, inuu weji BB ka raadsadu rabaa, ayadana waan ka digaynaa. Dhinaca Soomaaliya, Soomaaliya xaaladdeedu weli way cakiran tahay, waa la ismari la'yahay. Xaqiiqda dhabta waa la ismari la'yahay. Qabaal unbaa ordaya qori saaran yahay, gaadhi qori saaran yahay unbaa meel walba xabad ku riday. Xaafadda Cabdicasiis, meesha Sheekh Shariif ka soo guuray, Miranaayo la dhahay, deegaano badan howlgal baa ka socda. Ciidamadii Odawaa iyo waxaa dagaalamaya Jenaraal Odawaa iyo waxaa dagaalamaya iyo ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud, aad bay u dagaalamayaan.
Sheekh Shariif iyo madaxdii kale waxay wadaan la kulanka beesha caalamka. Aayaha Soomaaliya ayaa laga tashanaya. Ilaahay umuraha sahla ayaa leen. Khayra gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaarsiiya. Inta midka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.